Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu dhisay wadooyinka degmada Waaberi. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigtay mashruuc lagu dhisay wadooyinka degmada Waaberi, waxaana goobjoog ahaa munaasabada dhagax dhigga mas-uuliyiinta degmada Waaberi, ururka haweenka degmada iyo bulshada ku dhaqan degmada Waaberi. Waxa ayna qayb muhiima ka qaadan doontaa in dib loo soo celiyo wadooyinka xaafadaha degmada Waaberi bilicda caasimada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo Caamir Shakeete ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda gobolka Banaadir.
Waana diyaaraan u nahay haddaan maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Banaadir diyaaray u yihiin inay dhistaan caasimadoo dhisantay. Waa Soomaaliya oo dhan oo dhisantay, caasimadoo dhisantay. Caasimaddan waxay ahaan jirtay caasimadda Afrika ugu horumarsan oo ugu quruxda badnaa. Haddana waxaan diyaar u nahay siday ahaan jirtay sumcaddii iyo sharaftii ee leedahay inaan dib u soo celino, annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo noogu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Madax mas-uuliyiin dalka inay leeyihiin og ee dadkooda inay daafacaan ee dalkooda inay horumariyaan u taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maanta waxaa loo baahan yahay garab istaagiina inaad ka faa'iidaysataan. 75% waaye ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro. Dhalinyarada xooggoodii waa inay ku dhistaan. Shalayba 13-ka SYL ayaa u istaaga dalkan, maantana 75 waa Ilaahay mahadiisa inay yihiin ummadda Soomaaliyeed 75% dhalinyaro. Haddana in laga faa'iidaysto xooggooda, aqoon-yahano leh oo wax walba leh.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa xariga ka jaray xafiiska waaxda qorsheynta magaalada iyo hindisaha gobolka Banaadir. Waa kan gudoomiyaha oo ka warbixinaya waxyaabaha uu qabanayo xafiiskan cusub ee uu xariga ka jaray.
Ujeedaan maanta waxaan xariga ka jarnay ama daahfur ku sameynay xafiiskii qorsheynta magaalada. Runtii xafiiskaasoo magaalada Muqdisho macno weyn ugu fadhiya, wax badanna qaban doona. Xafiiskaas qorsheynta magaalada wuxuu ka shaqey doonaa sida magaalada Muqdisho oo burburkii magaalada, burburkii dalka soo maray kadib, magaaladu aysan lahayn qorsheyn, iyo xafiiskan wuxuu ka shaqey doonaa qorsheynta magaalada iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa magaalada Muqdisho. Runtii qof kasta oo meel guri uu ka dhisto ama waddaha ka dhex dhisto ama meel kale ha ka dhiso oo aan munaasabkii la rabay aan dhismayaasha lagu samaynin, xafiiskan wuxuu samayn doonaa dib u habeyn magaalada qaabka ay u dhaqaaqayso, maadaama magaalada Muqdisho ay fiday oo labada Shabeello magaalada Muqdisho ay gaartay, haddana qorshe aysan lahayn. Iyo xafiiskan wuxuu ka shaqay doonaa ama maanta loo daahfuray inuu magaalada Muqdisho oo fiday inuu waxa qorshe u sameeyo. Runtii xafiiskan waxaa ka shaqeeya injineero ilaa 9 injineer gaaraya oo isugu jira injineerada dhismaha, oo haddii dhismo ay noqoto khibradoodii iyo aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii u leh. Waxaa kaloo meeshan ka shaqeeya oo injineerada ka mid ah injineerada korontada, oo runtii magaalada Muqdisho aad ogsoon tihiin in injineero koronto oo dowladda hoose ama u shaqeeya ama shirkadaha korontada la xisaabtama aysan jirin. Hadda xafiiskan waxaa laga helaa injineero koronto, waxaa kaloo jooga injineero warshadaha.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.